Iyadoo maanta laga dareemayo magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, soo dhoweynta heeganka loogu jiro xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo soo gaari doona magaaladani Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa iyagu waxaa dhankooda ka qayb qaadanaya shirkada nadaafada u qaabilsan magaalada Boorama. Shirkada Horseeda magaalada Boorama ayaa iyagu heegan ugu jirta afayadhowrka iyo nadaafada iyo bilicda magaalada Boorama. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama oo ay gaadhay shirkada Horseed waxay ka ururisay qashinkii faraha badnaa ee ku haraaraysnaa garoonkaasi. Cabdikariin waa mid ka mid a mas-uulka shirkadda Horseed, wuxuuna faahfaahin ka bixinaya u diyaargalowga heeganka ay ugu jiraan ee xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, isagoo oo ballan qaaday inay haba yaraatee maanta ka cidhib tireen qashinkii garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, wuxuuna sheegay.
Annagu company ahaan shirkadda nadaafadda Horseed aan halkan u nimidnay oo xogayaha gobolka uu amar nagu siiyey sidii aan garoonkan oo ah garoonka loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo ciyaartoyda gobolka Awdal ee guusha ka gaadhay koobkii Somaliland oo runtii iyagu ay hanteen. Ka Horseed ahaan annagana waxaa nagu waajiba runtii inaan garoonkan iyo eriyada ay soo marayaanba sidii looga nadiifin lahaa, looga hagaajin lahaa, meel qurux badanna ay runtii u iman lahaayeen, oo ah runtii annagana waajib naga saaran degmadan Boorama, gaar ahaan magaalada Boorama, oo isla daqiiqadii markii la sheegay in la imanayo xogayaha gobolka uu amar nagu soo siiyey in garoonka wixii nadaafadii eriyadiisa iyo isla waddooyinka lasoo marayaba sidii looga nadiifin lahaa dhallinyarada. Oo runtii annaguna waxaan leenahay hambalyaan leenahay koobka aad qaadeen. Anigoo ah maareeyaha shirkadda nadaafadda ee Horseed, hambalyaan idin leenahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay guul aan muddo badan la gaadhin ood idinku maanta aad gaadheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Gobolka sumcaddaad usoo hoyseen, gobol ahaan sumcaddaad usoo hoyseen, degmo ahaan sumcaddaad usoo hoyseen, dhammaan Somalilandna sumcad bay uga tahay in maalinba cidi guusha hesho. Reer Somalilandna waxaan leeyahay nagu hambalyeeya ka gobol ahaan guusha aan ka gaadhnay ciyaaraha.
Sidaa ka warqabno, maanta waxaa imanaya ciyaartooyga xulka gobolka Awdal ee kusoo guuleystay koobkii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkana aanu ka wadno qabanqaabadii, iyadoo garoonku yahay halkii dadweynuhu maanta isugu yimaadeen laguna soo dhaweynaya ciyaartooyga. Waxaan markoobaad mahad celinayaa maamulka shirkadda Horseed oo hadda iyaag taagan, dhammaan shaqaalaha shirkadda Horseed oo wixii roolkooga ah ama wixii shaqadooda ahaa maanta aan odhan karo 100% hawshii waxbay nagala qabteen. Waad arki kartaan garoonkii maanta hawsha ay ka qabanayaan. Waxaanan leeyahay runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, waanan igu mahad celinaa sida wanaagsan eed maanta muddadan dambe aad uga qabateen magaalada qashinka aad uga qabateen. Aad iyo aad baan waxaanan leeyahay hambal iyo hambal baan leeyahay. Waxaan kaloo raacsanayaa dhammaan sidaan ka warqabno maanta waxaa imanaya ciyaartoyga xulka gobolka Awdal. Waxaan dadweynaha ku baraarujinaynaa inay isdejiyaan, in dadka gawaadhida raacaya ee dhalinyarta u badan inay iyaguna ka feejignaadaan waxyaabaha ku keeni kara, Ilaahay naguma keenay, shilalka ku keeni kara. Waxaanan leeyahay inagoo gacmaheena isku duuban, hadday tahay maamul, hadday tahay shirkadii Horseed, hadday tahay dadweynihii reer Booramaba, aynu usoo dhaweyno si gacmo furan, iyagoo kusoo beegan inay iman doonaan salaada casar kadib iman doonaan. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad ay tahay munaasabadda inagaan uga mahad celiyo dhammaan dadweynaha reer Boorama. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa maadaama garoonkii maanta aynan ku suganay Xaaji Daari Stadium ay ka qabteen shirkadii Horseed, ay ka qabanayaan shaqadii garoonka nadaafadiisa. Waxaanan leeyahay hambalyo.
Isku soo wada duuba, waxaa magaalada Boorama laga dareemaya u diyaargalowga heeganka loogu jiro xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.